Maanta waxaan isla fahmi doonaa, waan isla baran doonaa waa maxay social science. Can I study Bachelor of Social Science, and then the explanation of social science and its importance. Kadibna waxaan isla fahmi doonaa types of social science. Waa cashir muhiim ah oo aad muhiim u ah oo ardayda Soomaaliyeed wax badan ka faa'iidi doonaan. Aniga haddaan iska hadlo wax yar, waxaan bartay Bachelor of International Relations and Diplomacy, kadibna waxaan diyaariyey Master of International Relations and Diplomacy. Marka maadaama aqoon fiican aan u leeyahay, marka waxaan rabaa in ardayda aan bal u faa'iideeyo. Codsiyo badan ay soo gaaray oo maadadan ku saabsan inaan bal qeexitaano badan ka bixiyo oo aan ardayda si fiican u baro. Marka mahadsantihiin, ila socda. Intaanan u gudbin, marka hal su-aalaa raba marka inaan weydiiyo. Su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay: pause the video and ask yourself, what is social science? What do you know about social science? Waan isla ogaanaa intaas. Videoga pause garee, jooji. Waa maxay social science? Isweydii su-aashaas, kasoo jawaab, kadib aan isku soo laabano bal inaan aniga adiga isku meel ku dhownahay, isku qeexitaan aan nahay, wixii hore aad u aaminsanayd iyo wixii maanta markaas aad ka fahantay ama ka baratay waan isla baran doonaa. Okay, aan u gudbo marka. Waa maxay social science? Social science is the study of human being. Waa barashada bini aadamka, in la barto bini aadamka. Waxaa kaleeto dhihi kartaa social science is the systematic study of human being ayaad dhihi kartaa. Waxaa kaleeto dhihi kartaa is the knowledge of human being. Waa aqoonta bini aadamka loo leeyahay laftirkiisa in la barto, including waxaa ka mid ah culture, dhaqanka bini aadamka. Waxaa ka mid ah products, waxyaabaha bini aadamku soo saaro. Waxaa ka mid ah, ma aragtaa, natural environmentiga ka mid ah, ilaan bini aadamka loogu talagalay dunida, soo maa? Dunidan iyo guudkeeda iyo wixii dul saaran oo bini aadam ah, guudka dunida waxa dul saaran oo bini aadam ah in la barto, ayaga laftirkooda, dhaqankooda, si isula xiriiraan, si isula shaqeeyaan, si u nool yihiin in la barto ayaa la yihahdaa social science. Intaas waa ila fahantay aan filayaa, oo waxaan kaa siiyey hadda introduction aad u wanaagsan. Intaas inaan kaa siiyey aan filayaa. Aan usii gudubno marka, ama hore aan usii soconno. Marba marka ka dambeyso waxbaa lagu soo daraa cilmiga aqoonta, waxbaa lagu soo daraa. Marka waxaa la rabaa inaan marka la soconno in social science, maadaama uu yahay barashada bini aadamka, in la barto si system ah, si nidaamsan in loo daraasiyo bini aadamka, loo barto waxay yihiin, loo qoro, maaragta, cilmi ahaan loo qoro bini aadamka laftirkooda wax laga qoro. Haddee wixii si isku bedbedelayeen. Waagii hore waad dareemi kartaa, dad wax lama qori jirin, wax lama raadin jirin, laakiin hadda wixii waxay noqdeen scientific knowledge ay noqdeen, scientific knowledge, proof in wax walba la caddeeyo, dadkan si u nool yihiin, se waxay maxay isticmaalaan, qaab nololeedkooda, waxaas oo dhan in la barto iyadoo loo daraaseynayo qaab scientific knowledge ah oo cilmi baaris lagu sameynayo, proof u baahan, lasoo caddeyn u baahan, wax walbo. Okay, let us divide. Marka aan kala qaybino bal marka guud ahaan, ma aragtaa, sayniska. We have divided marka ama human knowledge, barashada bini aadamka waa la kala qaybiyey. Human knowledge, we have divided human knowledge into a number of areas and fields, and every science represents the systematic collection and study of data in one of these areas. Su-aasha meesha taagan marka waxay tahay, barashada bini aadamka marka laga hadlaayo waxay u baahan tahay wax la yiraahdo systematic collection, xogta lasoo aruurinayo. Mar ilaan waxaa la mogtahay waa barashada bini aadamka. Social science maxuu ka hadlaa? Waa barashada bini aadamka. See loo baranaa? Xogaa laga soo aruurinaa. Xogtaas laga soo aruuriyey ayaa waxaa loo soo aruurinaa si systematic ah oo nidaamsana loo soo aruurinaa xogtaas, study of data, xogtaas in one of these areas. Marka sayniskan la kala qeyqeybiyey, human knowledge waaya, human knowledge aan ka hadlaa, barashada bini aadamka ama cilmiga bini aadamka ah la kala qeyqeybinaya, la kala saasaaraya. Markan ayaa la rabaa in la kala saasaaro. Waxaa rajaynaya inay la socoto. Maxaa loo kala saasaaraa marka? Number of areas aa loo kala saasaaraa marka, qayb qayb.
Qayb hebel, qayb hebel, qayb hebel, qayb hebel, saasaa loo kala saaraya. Marka ku soco loo kala saaraya ama group loo kala saaraya. Marka groupyadaas loo kala saaraya, marka waxa ugu muhiimsan waxay tahay laba group. Barashada human knowledge waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Waxaa rajeynaya inay ila socoto ayaan rajeynaya. Labadaas qaybood oo loo qaybiyo maxay tahay? Waa social science iyo natural science. Human knowledge, barashada bini aadamka, waxaa loo qaybiyey laba qaybood oo kala ah natural science iyo social science. Maanta wax badan aan ku faa'iideyn doonaa haddii aad videogan dhammaan wada daawatid, insha Allah. YouTube-kana subscribe waa inaan soo saartaa, waa inaan isla soconnaa, isla shaqeynaa. Okay, marka labadaasaa loo kala qaybiyey, labadaas ayaa loo kala qaybiyey. Two major fields of human knowledge. These two major fields are natural and social. Natural science and social science. Each of these fields, marka mid walbo labadaas ah waxaa loo sii qeybiyey, subdivided into a number of specialized science. Waa lasii qaybinaa marka ayaga laftirkooda barashadooda. Waa natural science waa la qaybinaa, qaar si baa loo bartaa. Social science waa lasii qaybinayaa, isaga laftirkiisa si baa loo bartaa ama qaabaa loo bartaa jirto. Waa la kala tegay meesha. Macnaha waxaa waaye waxaa laga hadlayaa markaan aqoonaa laga hadlaya. Okay, marka markii waxaa number specialized areas aa loo kala qaybinaya marka si dadka u fahmaan, facilitate more intensive study, si fudud si loogu barto ayaa loo kala qaybinaya. Deeper understanding, si hoose qoto dheer in loo barto ayaa ujeedadu tahay in lasii qaybiyo. Marka waana dadka bini aadamka laga hadlayo, barashada bini aadamka waa social science. Saa isla fahna. Natural science bal marka waa ogaan doonaa. Natural science is concerned with the natural environment in which human being exists. Natural science wuxuu quseeyaa natural environment, dabiiciyada deegaanka, deegaanka quseeyaa natural science. Meesha bini aadamka ku nool yihiin. Anaga xaggee ku noolnahay? Haddaa bini aadam nahay, intee ku noolnahay? Dhul aan ku noolnahay, soo maan oo Ilaahay uuntay. Dhulka aan ku noolnahay in la barto waxa ku jiro, qaabka ma aragtaa u shaqeeyo, nidaamka dhulka, macnaha nature, dabiiciyada dhulka aan ku noolnahay, hawada ha ahaato, cirka, dhulka, badda, in la barto ama wax laga barto ayaa la yihahdaa natural science, ayaa la yihahdaa natural science. It also include, waxaa kaloo ka mid ah sayniska natural science, waxaa kaloo ka mid ah barashada physicska, barashada physicska. Waxaa kaloo ka mid ah barashada chemistryga. Waxaa ka mid ah biologyga ka mid ah. So all of those, marka markii la fiiriyo physicska iyo chemistryga, deals with, wuxuu la tacaamulaa laws of matter, walax, walxahan, wax walbo meel yaalo, waa walax walbo meel taalo in la barto waa physicska. Marka aadayna marka soma ama dhagax ha ahaato ama wax matter, shay walba. Physicska, heer physics waa taqaani, laws of matter waxa la yihahdo, motion, space, mass, energy, waxaasoo dhan waa physicska iyo chemistryga iyo howlahooda aan u daynayna. Waxaa kaleeto jira wax la yihahdo biological science. Biological science deals with living things, wax walbo oo nool barashadood ayaa waxaa la yiraahdaa biology. Barashada macnaha caafimaadka guud ama jirka qaabka u shaqeeyo, nidaamka jirka bini'aadamka u shaqeeyo in la barto ayaa waxaa la yirahdaa biology. Living things, noolaha bini'aadamka nool, caafimaadkiisa, tayadiisa, qaabka ma arkino iyo waxyaabaha uu cuno iyo qaabka wax walbo macnaha caafimaadka bini'aadamka ku saabsan, caafimaadka qofka bini'aadamka nool ha ahaado ama xitaa xayawaan ha ahaado, waxaas oo dhan isku soo wada duubduub biological science aa la yirahdaa. Biological science aa la yirahdaa. Hore uma sii geli doono. Dadkan waxaan bartay ee ku takhasusay ayaa loogu talagalay inay bartaan, gudaha u galaan. Ayagaan u dayno marka, dhakhaatiirta aan u dayno waxaan biological science. Laakiin mid ii ogow.
Biological science wuxuu hoos yimaadaa natural science. Natural science, natural science-na wuxuu sii hoos yimaadaa, saan kuu sheegay, knowledge. Ma fahamta adiga? Marka knowledge marka waxaa loo kala qaybiyey social science iyo natural science. Natural science-ka hadda kala faahfaahina waxaa lana chemistry, physics, biological science waa natural science. Social science-ka inta loo qaybin doono ayagana waynu imaan doontahay. Aan ka socono. Laba aan kuu sheegay hadda, laba ayay haysaa. Waxaa iga haysaa natural science iyo social science. Field kalaa jira ogow haddana oo saddexaad, laakiin wuu yar yahay. Fieldigan wuxuu aad ugu dhow yahay social science, aad ugu dhow yahay. Ardaydana waa isku qaldaan, laakiin maanta waa la kala saaraya. Waxaa la yidhahdaa humanities ama humanities. Soo ma arkin Faculty of Humanities and Social Science? Soo ma arkin meesha iska soo galayaan? Marka humanitieska inta badan waxay u dhowdahay iyada social science u dhowdahay. Sababtana maxay tahay? Humanities deals with literature, music, arts, philosophy. Waxaasoo dhan humanities hoostagayaan, ayay qusaysaa. Waxaasoo dhan humanities ayay qusaysaa. Humanities are closely related to social science. Social science kay u dhowdahay iyada that both deal with, sababta tahay labadoodaba waxay inta badan la tacaamulaan ama macnaha ay ka hadlaan human, bini aadamkay ka hadlaan, sax, bini aadamkay ka hadlaan, and their culture, iyo dhaqamada bini aadamkay ka hadlaan. Okay, social science amaana. Marka social science how.